Galab wanaagsan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka jirtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa insha Allahu bal biidnillahi alkariim bal inaan wax yar waraysanno shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo aan ognahay Muqdisho inay ka socotay baryaha ugu dambeysay barakicin loo geysanaya shacabka muddada 30 iyo dhowrka sana ah dhibaatadu haysatay ee dowlad la'aantu haysatay. Sidoo kale waxaa Muqdisho ka socda shirka koox khawaarijta xabaalafaqeynta xabaalaha la soo baxo uu hogaaminayo Sheekh Bashiir Cilmi Salaad iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, ninkii muxuu ahaa, Cali Wajiis, oo kuwaasoo Xasan Gurguurta u shaqeeyo, oo ayaguna khawaarijka Robow ee Al-Shabaabka ah shir ay soo qabanqaabiyeen Xasanna Jermanka iyo magaalada Muqdisho ka socda. Shacabka magaalada Muqdisho se u arkaan? Sidoo kale buuq iyo sawaxan iyo mawjado siyaasadeed oo ka kacay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano geesiyaal ah oo wadaniyiin ah oo soo baxay oo dalka iyo dadkaba difaacayo, runtana sheegaya, ku addimayo. Xaaladdu way sii adkaatay. Waxaa qadka si toosa ugu jirto mid ka mid a hogaamiyayaasha haweenka gobolka Banaadir, hooyo Soomaaliyeed oo aynu ka waraysan doonno insha Allahu bal shirka magaalada Muqdisho ka socda iyo si u socdo, waxa ka soo baxay, waxa laga filan karo, shirkaba loo dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, hooyo Soomaaliyeed ka mid a hogaamiyaasha haweenka magaalada Muqdisho. Bal xaaladda guud ee jawiga magaalada Muqdisho galabta say tahay?
Wallahi jawi waa idinkuba waa maqlaysaan waxay yihiin. Marka dee dhibku wuu iska jiraa, rafaadku waa iska jiraa, meel kastaa buuqa jira. Baarlamaanka waad arkayseen, barakicintana la ku kicinahayo oo maalin kastana la kicinahayo waa arkayseen. Waxaad ma ogtihiin ma laha dee.
Waa gartay. Ugu horrayn shir ayaa uga socda magaalada Muqdisho, waxaa lagu sheegay culamaa udiinka ummadda Soomaaliyeed. Balseed u aragtaan adinka?
Culimadiis ma annaga hadda, annaga culummadeeni ma ahane, waa culummadii Xasan Sheekh Maxamuude.
Waa gartay.
Culummadii Xasan Sheekh Maxamuud weeye walaale. Waxa weeye dee maalmihii ugu rafaadka badneed oo ugu dhibka badneed baan ku jirnaa. Way shireen, annaga hadalkeena sooma qaadin, warkeena sooma qaadin. Qofku hadduusan shacab ka hadlayn oo baarlaamanka iska ishaysta aan ka hadlayn, ee maanta amnigu wuxuu yahay aan ka hadlaynin, maxaa lagu yaqaan culimo? Bal saasaanka culimo lagu yaqaana maxay tahay?
Waa gartay.
Maantii qabuuraha la fagahaya iyagaa tegay, 10 beri bay noo qabteen, 10 beri.
Waa Sheekh Bashiir iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Wajiis.
Iyo Cali Wajiis.
Waa gartay.
Marka 10 beri bay noo qabteen, dadka kale way noo fiicnaayeen. Wallaahi wasiirada ima baarlamaanku way isqarinayeen, laakiin nimanka annaga qabrideenna fogay oo dhibaatada halka noo geystay ee dadkeena iyo intaasoo 30 sano aasnaa aan garbaha ku qaadnay, culummadan bay ahaayeen. Marka culummada waxaa la rabaa haddiisan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn oose culimmadiisii asaga afkiisa waxaa afkiisa ay kuma hadlaan, kama hadlin maydkii la bixinhayay, kama hadlo ayaga horseed u ahaa, kama hadlin dadka la baabi'inhayo meeshaan ceelashaa lagu baaba'ayba, laguma baabi'inba meeshaan oo damdamiska ceelasha waa lagu baaba'ay, kama hadlin nabadgelyada magaalada ka jirta, kama hadlin nabadgelyo xumada magaalada ka jirta, kama hadlin baarlamaanka ishaysta, kama hadlin hubkaa shacabku dhacay, kama hadlin. Maxay ka hadlayaan marka? Yaa wax kale u dirsaday? Maxay afka Xasan Sheekh Maxamuud waa dee waa awliye Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane, annaga culimo aan leenahay ma ahan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay culammadaasi waa caloosho u shaqaystayaal, kuwa diinta Ilaahay iibsaday oo nin u shaqeeyo oo aan danta dalka iyo diinta midna ka shaqaynin baad leedahay.
Oo maxay u hadlaayaan? Waxaaba ku jira nimankii yidhi qabrida la baxa, Caliwajiis iyo Bashiirkii iyo dhiigii cabkii annaga wiilasheenii baabi'iyey heede ee baxasuus baa igu soo dhacda markuu dadka baabi'iyo oo dhiigga baabi'iyo.
Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur.
Oo Mukhtaar Robow, aniga xasuus baa igu soo dhacda walaale. Dadkii Xamarku noolaay baan ahay. Ninka intuu dadka baabi'iyey qoslaya, aniga walaasha ila dhalatay waxaa ilma uga baabi'een bahashii wasaaradda harkihiisaamaha, ninkii ku qoslahayuu ahaa naagta. Marka ninka maanta culamo ninka aniga iga dhighaya oo le waryaa afka culumaha iga dhighaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, waa tuugo, ayagaa iskale, ayagaa ka hadla, waxa uusa usoo dirsan kama hadlaa. Annaga ninkaas xasuus baa igu soo dhacda. Ninka hadalkiisa markaan maqlo waa ku baryaa, hadalkiisa ha igu soo qaadin, ninkaas ha igu soo qaadin. Waa magaalo bacday, waa magaalo hoogtay, waa magaalo diinteedii la rabay. Bal ninka diintii ugaasta looga dhighaya ka waran ninkaas?
Waa ninkii intuu ilmaha baabi'iyo ima dadka oo ruuxaas xasuusta. Walaale, xasuus baa igu soo dhacda. Walaashay caana gada baa la yidhi waxaa loo dhighayaa Turkiga ilmihiisay la soo carta, caanihii iibin jirta walaal, ee baca ku xixili jirtay ayada iyo ninkeedii iyo labadii wiil oo gacmaha ku dhegahaya. Markaas habeenkii qosol soo duuba, qosol buu soo duuba, dhaag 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 dhaag. Muxuu diin iga dhighayaa marka? Ii sheeg. Qabuuraha in la fago oo diinta lagu walaaqtamo oo la baabi'iyo oo jinni ku dhaco oo balaayo ku dhacdo, iyagaas asaga kow asaga ka ah.
Waa dhaqan khawaarij wey, waa dhaqan khawaarij. Waa qabuurihii meelihii qabsadeen dhan bay iyo qabuuraha ka saareen, qabuurtii Soomaaliya o dhan bay saareen oo meel ka badbaaday ma lahan. Waa gartay. Marka xasuus buu inku reebaya aragtida Robo Mansuur.
Xasuus buu nagu reebayaa, ma ahan.
Waa gartay. Bal ka warran sawaxanka iyo guuxa ka dhex socda baarlamankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siaad u aragtaa dadkiina Muqdisho?
Maya, baarlamaanka xaq baa, walaal, xaq baa feer ka dilaacahaya. Baarlamaanka ooyinteennii iyo dhibaatadeennii xaq baa qabsaday. Anugu runtaan kuu sheegaya, inkastoo habeenkii la dooranahayey Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkii la dooranahayay annagu aan qorayno, fiirsanaynay ee wax kasta aan ogeyn, dad baa wixii ku ridahayeen laba bahalkii, laba warqadood bay lagu ridahayay. Waxa dantiidii baa soo saasay iyo isagaa guul kule. Maya, way kala barnaayeen. Baarlamaanka habeenkaa waa qorhaya, anaa qorhaya oo fiirsanayay. La warqadaa la qarinhaya, laba warqadood baa lagu ridahaya, laba warqadood baa lagu dhex ridahaya, lagu dhex ridahaya, lagu dhex ridahaya. Halkaasu ku guulaystay. Jeclaa Soomaaliya kuma guulaysan, dowlado islaameed baana soo doortay. Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, afar madoobaata maaha, cid kale ma rabin.
Waa gartay.
Maxaa marka xaggee joogtaa?
Xasan Xumow marka, Xasan Xumow marka hadda ninka hadda maanta talada dalka hayo, bal hadda adinku maxaa idin tala ah, maadaama aad tihiin shacabkii magaalada Muqdisho shalay u dambey, daraada u dambeysana la barakicinayey ee shacabkii Sheekh Shariif baa mucaarad igu noqdo, qabiilkiisaan barakicinaya ay marayso.
Xaggee joogtaa?
Habargidir waa la barakiciyey, Hartaabgaal waa la barakiciyey, welina waa socotaa dhulkan iyo waxaan hawshaan u qabanayo u qabanaya ninkan.
Maya, waxaa lagu barakicinahaya mataqaanaa wasaaraddii arrimaha gudaha? Maxaa lagu barakicinahayay? Nimanka laga bikiyay Abgaal bay ahaayeen, reerka Abgaal baa u badnaa. Waxaa lagu barakicinahayay laba maado. Maado Habar Gidir baa loogu soo marmarsiyoonhayaa leeyahay Abgaalna waa la kiciya, Habar Gidir haye. Maadana waxay ahayd Sheekh Shariif baa lagu aaminsanhayo lahaa, maxaa see u hadashay? Labadaa maadaa lagu kicinahayay wasiirada arrimaha gudaha. Ma lagu shaqaynayo wasaaradda arrimaha gudaha? Ma lagu shaqaynayo abadan. Waa irboorkii waxayse yidhi irboorkaan kusoo fidahaya maantii laga kiciyana oo dabaqyada ka dhistay oo saaka ay ku wada jiraan kulligood, jiraha ka qaadeen ay ku wada jiraan ee dadkii laga soo kiciyay aniga daaminkii ay wada degan yihiin, ayagoo buursho u dhisan yihiin ee Maxamed Siyaad Barre uu siiyey, uu sharciyeeyey. Ka war.
Acuudu billahi min hadda xaggee la geeyey dadkii ceelasha biyaha laga soo raray? Xaggee la geeyey?
Wallaahi meel la geeyo ma laha, meel la geeyo meel lama tegahayaan dadkaas. Inay baaba'aan maahan, meel ma tegahayaan. Waxaana ku talin inay dhammaadaan maaha, inaysan meel la tegin.
Ma dadkii ceelasha biyaha shotii lasoo lala dagaalamo oo lix qof laga dilo lasoo cayriyey, xaggee ku sugan yihiin hadda?
Weligood, weligood, weligood ha ahaadeen, weligood qabaqabay dadka u dhammaynhayaan, ma jirto qabaqabay dadka u dhammaynhayaan
Su-aashayda dhegayso. Dadkii ceelasha biyaha lagu galay ee la soo raray ee lasoo barakiciyey, xaggee la geeyey? Ma weli meeshii bay joogaanoo ayagoo guryahooda burbursan yahay mise waa soo baxeen?
Nin guriga nin ka taga meeshii ma aha, ma jiro.
Bartii bay difaac ka xirteen.
Wixii la ninkii dhisi lahaa baa la rabaa, ninkii tegi lahaa baa la rabaa, ciidankii ku noolaan lahaa baa la rabaa meeshaas.
Dadkaas yay u badnaayeen marka?
Waa go'aan.
Yay u badnaayeen?
Waa go'aanay gaaraan. Habargidir weeye de.
Haa.
Kulli waa wada Habargidir. Wax yaroo wacdaan iyo moobileen yara isku jira Abgaal maahane, inta kale Habargidir waa. Maxaa kugu dhaca?
Dadka populationka meesha degan waa Habargidir.
Waa Habargidir.
Haye.
Faaduma waxaa iska lahayd baa la yidhi Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Faaduma Maxamed Bursiyaad Barre dhulkeeda annagaa naqaana. Deeqana way beenasay, waxay tiri ma aanan lahayn.
Ma Deeqa hadasho tiri annaga shaqo kuma lahayn?
Deeqa ma lahayn bay tiri, haa. Annaga cod ka soo duubnay.
Oo marka Maxamed Siyaad Barre istiraasha laga dhiganayay.
Istiraashaa laga dhiganaya. Habar Gidir iyo Mareexaanba waa istiraasho inta gacantaaga joogo.
Ileen mucjiso waa tan oo kale. Arrintaasi waa in si ugu dhaqsiyaha badan aan hadda dabagalo, aan caddaynteedii keenaa. Waxay noogu sheekeeyeen.
Annaga dad baa noola joogo caddayntii soo diray. Raadi Faadimo Maxamed Siyaad Barre dhulkeeda annagaa naqaana. Laamiga intii ka shishayso qorax u dhacay leedahay oo hadda bacadlayaal iyo laga dhigay daable iyo.
Guryo laga wada dhisay, Allah naxariistee.
Marka Meeshan hadda la kicinayaba ma lahan gabadhaas.
Waxaad meeshaan ka talinaya hadda habeen dhawata waxaa la hadlahaya Maxamed Cali oo bal Ilaaha kugu dhaarshay, magaalada annagana kagama aqoon badna oo weligeen baa deganay oo 8 jir baan kusoo galay, maantana 6 jir baa u dhawaa. Ninka ku hadla, nin baarlamaanka ka tirsan ee Xasan ku dhondaleelaan la hadla, waxaayna magaciisa sheegi maayo. Hebelow, maxay tahay dhulkaa la duminaya iyo waxaan ma dowlad baa dhisanaysaa? Military baa dega magaalada dhexdeeda. Wal military waa lasoo wada maray. Military ma magaalada dhexdeeda u degaa? Wuxuu degaa daafaha. Waa in la dejiyaa boodboodkii ka kor, waa in la dejiyaa Afgooyo, waa in la dejiyaa Balcad geesteeda. Military magaaladan ma dhex degee. Haddana maantana mashruuc laga dhisi maayo oo maanta warshadii kabka iyo inta dabdamiskii yaa degahaya? Ciidan baa dega, ma dego magaalada dhexdeeda. Maantii wadanka anigu military baan ahayn la deganaa baadiyay ahayd. Meesha aan deganaa waa meeshii ugu ordi jirnay oo ku cayaari jirna bay ahayd. Meesha military ma degee. Maxaa talaabaa ku yidhi? Maxay tahay waxa Xasan wadaa? Wuxuu yidhi ganacsataa waddankaa haysata. Xasanna waa lacag qaadasho, ganacsatana waa adeegsi, waa ayagaa dhisanahaya. Laakiin Xasan shuqul kuma le, waa lacag qaadasho. Xasan isagu jeebkiisaasuu buuxsanayaa buu yidhi. Wallaahi usan mucaarad ahnay, bilaahi iyo talaa ninkaasaa igula hadlay. Mucaarad maahan Xasan xitee.
Acuudu billahi min ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliya? Soomaali saaka waa kala guurto, waa la kala tegey. Soomaali saaka waa kala tagtay. Waad arkayseen Xamsihii inuu Kismaayo ka dega asagoo tuuto wato oo dhahayo waxbaan maaragtay dad baan laynay. Adinka shacabkii Habargidir dhibaata haysato, waa kuwa halkaan iyo Abgaalba dhibaata haysato. Kuwii Bareexaan waa kuwaas hadda loo hanjabayo habeen iyo maalin lee hub sharci darra haysataan. Xawaadle waa kuwa mataqaana Al-Shabaabkii lagu soo kubaareeyo, qaarkoodna ay islaynayaan oo Jalalaqsi saaka difaac la iskugu jiro. Maxaad ugu dambayn ummadda ugu baaqaysaa? Ilaan waddankii waa u jeedaa, waddankii waa dhintay.
War baan kuu sheegaya hooyo, ilmaha taa adugiye anu wax badan baan kaa weynaaye. Xasan maxaa loo doortay?
In dalka
Xasan waxaa loo doortay ninka dambe oo la doortaa meel uu ka qabtay inuusan jirin, uu ka qaban waayo inuusan jirin baa loo doortay ninkaani. Dal inuu dhaqo ima maamulo looma dooran. Ciidankii waa baaba'ay, shacabna maba jirin, waa sumaysan yahaba. Markaasa waxaa leeyahay qofkii hadasha waa lasoo xirhaya, ha la xiro qofkii hadashay, heblaha lasoo xiro. Gabar baa Xasan Cayse baa lasoo xiray, gabar baasaa gabdhaha umulaha maxaa loo xirhayaa? Habargidir maxaa loo xirhayaa? Soo fikrad xumo dowladda ku jirta ma ahan wax laga xaali kara. Maxaa gabdhaha loo xirxirhaya? Maxaa loo dilahaya? War baan kuu sheegaya walaal, anigu war baan kuu sheegaya. Xasan meeshii loo soo diray maanta joogtaa, waana fiican tahay. Shacabku ha islaayo, shacabku waa sumaysan yahay. Waxaa dilay sunta nagu dhacdana waa qabiilka. Qabiil baana baabi'iyey. Xasan meeshii ninka lasoo dooran maayo oo qof iyo cod inuu kusoo baxo maahane, sharci maanta baarlamaan ku doorto ma haysto. Dhibaatada uu samaynhayo ku walaaqayo, wuxuu leeyahay waalgooyadii dowladuhu usoo dhiibeen islaameedo. Waxaa leeyahay magaaladaas baabi'i, qofkas damboo la doortaa ciidanna yuu helin, shacabna yuu helin, dhulna yuu heli, jinnimadooba ku qaad adiguna dhulka hadeer sooco. Waxaa lagu qabsanhayaa Xasan iyo ganacsata dhulkan ha kala goosato. Markii kala goosata, ninkii madaxweyne oo la doorto, qofkii nasiib u galo, xagee wax ka qabanhaya? Ciidana male, shacabna male, dhulna male, xagee wax ka qabanhaya? Naaga wasaya marka ii sheeg.
Okay, Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayo, haddii dalka doorasho kama dhacaysa one man one vote, warkaas si fiican u dhegeyso, dalka waxaa la aadayaa teendhada. Haddii ka warrama shacbiga magaalada Muqdisho iyo beesha Hawiye iyo Hiraab, ma laga yaabaa haddii Xasan xilka isku dhajiyo inaad ku difaacdaan oo tirahda nukaa leh, waa haysahaynaa Xasan, waan garab istaagaynaa, igaarkeenni waaye, Soomaalida aad Xasan aad dulmi ku garab istaagtaan inuu kursiga isku dhajiyo?
Wallahi anu shaksi baan oo dulmigii hore aan u istaago, horta mid dambe u noqon maayo ka odhe.
Haya, maya, dadka shacabka, guuxa dadweynahan ka hadlayaa, ma laga yaabaa shacabka magaalada Muqdisho, Hiraabka, Habargidirta, Abgaalka, Sheeqaasha, waxa Xamar, dadka Xamar degan ee Soomaaliyeed iyo Hawiyahaba, ma laga yaabaa in Xasan mar labaad dulmiga ku garab istaagtaan?
Guuxa guuxa dadweynaha. Wallahi wax ma iima muuqdaan aniga saasaantaas.
Haye.
Raggii gacanta u taagahay oo ka daba ordahay oo ka daba cararhaya ma tagahaya hadda iima muuqata taas, wax ii muuqda maahan hooyo.
Allahu aad iyo aad baad mahadsan tahay, sharaf iyo karaama dushaad ha ahaato. Insha Allahu waa maamaha Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka mid ah hogaanada, magaceedana sheegno waa ka cudur daaranaynaa, ka mid ah hogaanada ee haweenka ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada dhammaantiin. Waad u jeedaan walaalayaal, dadkii waxaa ku dhacday Soomaaliyeed col ku dhac, tuuga ku ciidamase. Waad u jeedaan walaalayaal, Xamse Cabdi Barre waad arkaysaan, waa fashilmay, waa dhintay. Hadduu dhintay, waxaan annaga ka codsanaynaa sida xildhibaanka Xawaadle yidhi, ha baktiyo, hana sii dhaafo oo ha baktiyo.
Xasan Gurgurtale waa kaas caqliyadda maanta oo halkaa la fadhiyo uu khawaarijta inta Xamar ku aruursado. Hooyadaa waa aad ba maaragtay hadalkeedii waa u dulqaadan waaye. Waxay tiri: "War Ilaahay baan idinku dhaariya, shacabka magaalada Muqdisho waxyaalaha lagu samaynaya waxaa ka mid ah roowowgii carruurtayada hargahay saamaha ku laayey ee Hotel Shamow ku laayey ee Cumar Xaashi dilay baa maanta la leeyahay arrimihii masiriga diinta buu iyo go'aaminaya." Waxyaalaan haysta waxay nasiib darrada ku dhacday ka mid tahay. Maanta waxaa dalka wasiirka gaashaandhigga u ah ninkii makhnuudka ahaa ee aan soo ogaanay xogtiisa. Wallahi inaan been idin sheegin, ninkan hadda la leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ee argagixisada ah, wallahi waa khaniis. Aan runta idin sheegay, khaniis caadi ah waa khaniis baan ku si fiican u dabagala xogihiisa. Waana ninkii qaraxyada iyo dhibaatooyinka samaynayey. Khaniisna wuxuu noqday 2000 iyo markii uu ka soo baxay Al-Shabaabka, dowladda ku soo biiray ayuu khaniis noqday. Falka ugu horreeyana xalalu ku sameeyey. Waa ninka Sheekh Shariif hadda caayayo, waa ninka dadka caayayo, waa ninka xildhibaanada caayayo, waana argagixiso. Waa wiilka jiroonka ah, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ninka la yidhaahdo waaye, ee magaciisa afgarsadu yahay Jaamac. Wallahi inaan been idin sheegin, wallaahi inaan been idin sheegin. Xogtaa waxaan ka soo helnay rag asaga ku dhadhowaa oo xilliga uu ka shaqaynayay hay-adda NISA ka shaqaynayey, la shaqaynayay ayaa inoo soo yaa warkaana siiyey. Dowlad wasiirkeeda gaashaandhiggu khaniis yahay, oo taliyaheeda ciidanka ganacsada yahay, oo madaxweynaheedu garguurta yahay, oo dowlad ra'iisul wasaarihii Xamse bakti yahay, bakti bakti ah, meyd ah, war wasiirkeeda Farataag yahay. Naclatullaahi calaykum dheh. War waxaa dowlad maaha oo diintii maanta masiirkii dalka iyo dadkiiba loo dhiibay argagixiso. Dalkaasi waa laga badbaadinaya. Shacabka waxaan leeyahay dhammaantiin, shacabka waxaan leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin u diyaar garooba ninkaa daalimka ah, micgamaarka ah, gacankudhiiglaha ah, manaxaha ah, manaxariistaha ah iyo waxa uu wata makhnuudiintu wata dalka laga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.